Safarkii madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud ee Buur iyo Bannaan Bari iyo Galbeed ayaa waxa uu ku maray inta badan degmooyinka iyo tuulooyinka teedsan soodinta amaba seexadka u dhexeeya dalka Itoobiya iyo dalkan Jamhuuriyadda Somalilan. Wafdiga madaxweynaha Somalilan ayaa markii ay marayeen degmada Cali Ciise ee hawdka gobolka Togdheer waxaa lagu qaabilay dareen iyo shucuur ay ka siman yihiin guud ahaanba dadka deegaankaasi. Fardo ayaa lagu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan. Calanka dalkan Somalilan ayaa laga hargeliyey qorraxda madaxweynaha Somalilan. Salaan gacaltooyo erayo suuban ayaa madaxweynaha deegaanka Cali Ciise guud ahaanba uu kala kulmay. Dugsiga Xaaji Muuse Igeere ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdigii uu hogaaminayay iyo sidoo kale dadka deegaankaasi ay ku kulmeen, waxaana halkaasi ka hadlay dadka deegaankaas oo u badnaa cuqaal iyo waxgarada iyo sidoo kale guud ahaanba madaxda gobolka Togdheer iyo ta degmada Burco.
Ugu dhiigi doono runtii waa maalin aad u weyn oo aad u weyn oo aan la soo koobi karaynin. Qaar dadweynaha ka mida deegaankan Cali Ciise oo oodaya ayaan anigu indhahayga hadda saaray.
Inaannu maanta nahay sida naloo filayo si aan ahayn ee aanu nahay mid garabkaaga iyo gaashaankaaga taaganba.
Hadiidan sidaa waa hadallada shacbiga oo waxay kuu hiibeeyeen inay huraan codkoodo adig kuu haneeyaan.
Anu maalin dhaweyto lagu masaabooleeyey yaa la tartami kara. Maanta barashadinkeena jooga madaxweynaheena waa iyo cida la tartami. Ninka doonaya inuu isku xidho Hargeysa iyo Oodweyne iyo Burco iyo Ceerigaabo, ta ayaa waxaasoo kale qaban kara. Waxyaabaha la xasuusan yahay ee buugga galay waa kuwaas ka mid ah.
Kuuna diyaar tahay qaar aan kaa horreeyey oo madaxweyneyaala oo Somalilan ahaa ayaa shaqa labalaabo wada galay. Mid intaad maanta ayadoo wakhtigaagii dhammaanin intaad qabatay mid qabtayna ma jiro. Oo adiga maxaa lagugu diidayaa shaqalka lagu labalaabo? Annagaa ku labalaabnay, waana kugu berbertaagana, waana kugu soo dhaweynaa.
Ma jirto cabasho, waxaanu kuu samaynaa oo kuu haynaa mahadnaq iyo xusid taariikh mudan.
Ku soo dhowow degmada Cali Ciise, deegaanka Cali Ciise. Mudane madaxweyne, waa gurigaagii, waa meeshii lagaa doortay. Insha Allahu mar labaadkana waa kuugu celinayna. Warso sidaa ma aha.
Waxaan malaynayaa dee sidaas soo muxuaha tubteen inaydan codkana u bixin doontaan madaarta doorashada ay taagan tahay. Sow taa samayn maysaa?
Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somalilan Cismaan Saxardiid Cadaani oo la dhacsan waxqabadka dowladdu ay ka fulisay deegaanka Cali Ciise ayaa aragti iyo aqoon ku sifeeyey dadaalka cilmiyeysan ee dowladdu ku tayeynayso kaabayaasha bulshada deegaankaas.
Maanta waxaan doonayaa miyadoo madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somalilan uu fadhiyo inaan Jamhuuriyadda Somalilan u fadhi u sharaxo waxa Cali Ciise loogu soo noqnoqonaya waxa ay tahay. Waa mid qura. Waxa loogu soo noqnoqonaya waxa weeye, waxa loogu soo noqnoqonaya waxa weeye, Cali Ciise waxaa laga baarayaa kuwii baari lahaa macdanta, waxaa laga baarayaa kuwii batroolka soo saari lahaa, waxaa laga baarayaa kuwii hogaamiyayaal hadday dhakhtar noqon lahayd iyo hadday wasiira noqon lahayd iyo hadday madaxweyne qaran noqon lahayd mustaqbalka, iyo hadday noqon lahayd kuwa aynu ku seexanay dalkeena difaaca ee ciidamadii qaranka madaxdooda ay nagala socoto labadii qaran, kuwii hogaamin lahaa ayaa laga baarayaa. Waxaa laga baarayaa 245-ka arday ee Hawd maanta halkaa ku jira. Waxaa laga baarayaa kuwii yeelan lahaa dabeecadaha iyo tusaalaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu yeelaya.
Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan Marwo Samsam Cabdi Aadan ayaa iyaduna munaasabadaasi ka hadashay.
Waa dugsi soo maray maraaxiil fara badan oo runtii iminka halkaa uu joogo si wanaagsan usoo gaadhay, oo ay dadkuna ka markhaati kacayaan inuu horumar badan iskuulkaasu gaadhay. Aad baan reer Cali Ciise ugu mahadnaqayaa sida sharafta leh ee gacmaha isku qabsadeen, iskuulka boardingka ah wax badan uga qabteen. Annaguna wixii ay naga codsadeen, hadday layr tahay iyo hadday dhismo tahay iyo hadday macallimiin tahay iyo hadday dhaqaalo tahay, runtii madaxweyne wadigii
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha muraha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa iyaguna madaxweynaha ka hor munaasabadaasi ka hadlay.
Horaa waxaa loo yidhi hadba haadkici, hadba haadkici.
Kalsooni fiican baanu ku qabnaa bulshada guud ahaan, gaar ahaana deegaankan maanta aynu joogno, inaanay ahayn riyo ee dareenkaa iyo taageeradaa naloo muujiyey ay tahay laab iyo kalgacal iyo mid ka dhaba.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo hadal kooban ka yidhi munaasabadaasi ayaa guud ahaanba waxa uu deegaankaasi uga mahad celiyey sida diiran ay u soo dhoweeyeen.
Aad iyo aad baan ugu kalsoon.
Mahad celinaa sida fiican iyo wanaagga aad noo soo dhaweynaysaan. Annagu waxaan idiin sheegaynaa inaanu wanaag iyo waxqabad waxaanu dalka dowlad ugu nahay oo aan madaxweyne ugu ahay inaan nafteena wax u qabto, waa inaan qaranka wax u qabto, waa inaan ummadda wax u qabto. Ta ummaddu madaxdeeda ku qiimanaysaana waa taa, ta wax loo qabanaya waa taa. Waxaanu dalka u maraynaa ee gobol walba u maraynaa ee mikoona ilaa koona uga baxaynaa inaanu xogogaal u noqonno baahida dalka jirta, waxyaabaha dalkayga dadkayga u baahan yahay, wixii awooddu noo saamaxda Ilaahay nala qabtana aanu ku dadaalkeeda aanu gallo, aan hawsheeda gallo. Marka aad iyo aad baan idinku mahadinaynaa sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha leh ee wanaagsan ee sharafta leh ee kalgacalka leh aad noo soo dhaweyseen. Annaguna waad arkayseen, annaga iyo wasaaraddii dowladda ila shaqaysaaba wax alla wixii aanu kara karno iyo baahiya naloo sheegay, wixii aanu ka qaban karno iyo meeshii aanu ka gaadhi karnaba waanu ka gaadhnaa insha Allahu tacaala. Waynu guulaysan doonaa, meel fiican baynu wada gaari doonaa. Aad iyo aad baan idin mahadinayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dadka deegaankaasi ku dhaqan Cali Ciise waxa ay guddoonsiiyeen shahaado sharafa, halka ay geesta kalena haweenka deegaankaasi Cali Ciise ay guddoonsiiyeen marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Aamina Warisa fijaan amabase xaydho muqmada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa waxa uu gabagabadii sidoo kale shahaadooyin guddoonsiiyey ay ugu talagaleen dadka deegaankaasi inay ugu mahad celiyaan wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Samsam Cabdi Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiri iyo sidoo kale duqa degmada Burco Maxamed Cabdiraxmaan Yuusuf Muraad iyo sidoo kale xoghayaha gaarka ah ee madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud. Shahaado sharafyadaasi ay dadka deegaanku ku maamuuseen madaxdaasi kadib waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u dhagax dhigay dadka deegaanka Cali Ciise saddex fasal oo lagu kordhinayo dugsiga boodhanka ah ee Xaaji Muuse Igare iyo sidoo kale ceelbiyood deegaankaasi laga dhisayo oo uu halkaasi isna dhagax dhigay. Madaxweynaha Somaliland sidoo kale waxa uu dhagax dhigay saldhig boolis oo deegaanka Cali Ciise laga hirgelinayo. Deegaanka Cali Ciise oo guud ahaanba xadaarad guuna leh ayaa waxa uu u muuqday mid si diiran loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.